Kulanti habboon daawadayaal, mar kale waa Alool Media iyo wararkii caalamka. Barnaamijkan waxa aad ku daawan doontaan, haddii Alla hawooda la idmo, diyaaradaha dagaalka Shiinaha oo galay hawada Taiwan kadib xiriirkii Somaliland, Jaamacadda Carabta oo diiday cambaareen heshiiskii Imaaraadka iyo Yuhuudda, dekadda Bayruut ee dalka Lubnaan oo mar kale gubanaysa, iyo xaaladaha iyo wararkii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Waa warkii labaad waqti sheegto oo maanta ah 10-kii Sebtembar 2020. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Dab culus ayaa qabsaday qeybo ka mid ah dekedda caasimadda Lubnaan. Beyruud ayaa weli ku guda jirta kasoo kabashada qaraxii weynaa ee ka dhacay bishii lasoo dhaafay. Maamulka dekedda iyo dowladda hoose ee Beyruud oo shir jaraayid qabtay ayaa sheegay in aanay weli caddayn waxaa dabkan kiciyey, balse ay dabagal samayn doonaan marka dabkan la baktiyo. Dabdamiska caasimadda oo adeegsanaya helikabtaro biyo daadinaya ayaa dagaal weyn kula jira sidii ay dabkan uga badbaadin lahaayeen qeybaha kale ee keedka dekedda. Caasimadda Lubnaan ayaa gebi ahaanba, daawadayaal, laga arki karaa qiiqa madow ee hadheeyey dadkan oo dhowaan uu la soo darsay qaraxii lixaadka lahaa oo dilay dad ka badan 190 qof, kumaankunna bilaahoy ka dhigay, halka uu qaar kalena ka burburiyey ganacsigoodii iyo nolol maalmeedkoodii. Dadkaas ayaa mar labaad qalbi dakhdakh iyo warwar uu kala soo darsaya ololkan iyo marka ay arkeen qiiqan, iyagoo sasba ka qaba waxa ka socon kara qaraxaas ama kasoo darsi kara. Waayahay, waxaa maalintii shalay qabsoomay kulan ay lahaayeen hogaamiyeyaasha dowladaha Carabta, kuwaas oo ka wada arrinsanayay falcelinta kaga habboon xidhiirka dhowaan dhex maray Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankan oo ka qabsoomay khadka internetka ayaa ay ku wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Falastiiniyiinta ayaa rabay in kulankan uu ka soo baxo qoraal si culus loogu eedeynayo xidhiirkaas UAE iyo Yuhuudda, balse markii kulankan saacado socday oo ay Falastiiniyiintu soo dabceen si ay u helaan dowlado Carbeed oo qoraalkooda taageera, ayay kama dambaystii ku guuldaraysteen in ay helaan hal dowlad oo si adag u cambaaraysa xidhiirkaas. Waxaase ka soo baxay in jaamacaddu cambaareen xooggan ku hurgufto dowladaha Turkiga iyo Iiraan, balse laga aamuso Isutagga iyo Yuhuudda. Qoraalka ka soo baxay kulankan ayaa noqday mid taageeraya qorshihii nabadda ee dowladaha Carbeed ay soo saareen ama soo bandhigeen 2002-dii, kaas oo dhigayay in Israa'iil ku noqoto xadkii 1967-kii si loo helo dal ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ay caasimad u tahay bariga Jerusalem, iyo in ay cambaareeyaan dowladaha Turkiga iyo Iiraan, sidaynu horeba u soo sheegnay. Dhanka kale daawadayaal, diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinaha ayaa maalintii labaad si badheer ah u soo galay hawada Taiwan, taas oo dhalisay in Taiwan diyaaradaheeda ka horgeyso, balse intaanay isgaadhin diyaaradaha Shiinuhu waxa ay ka baxeen xadkii ay Taiwan lahayd. Shiinaha oo Taiwan u aqoonsan gobol ka mid ah ayaa si adag uga falceliyay xiriirkii dhex maray Somaliland iyo Taiwan bilihii lasoo dhaafay. Shalayto xilli ku beegan markii diyaaradaha Shiinuhu soo galeen hawada Taiwan, waxaa caasimadda Taipei ka socday xaflad lagu furayay xafiis diblomaasiyadeed oo Somaliland ka furanaysay halkaas, kadib saaxiibtinimo iyo xidhiir dhex maray labada dhinac, waa Somaliland iyo Taiwan. Wasiirka difaaca Taiwan ayaa sheegay in diyaaradaha Shiinaha ay loo yaqaan Su-30 iyo nooca T-8 ay ahaayeen kuwa xadgudubkan geystay, isagoo dowladda Shiinaha ugu baaqay in aanay nabadda mandaqada khatar gelin, sheegayna in xadgudubadu noocan ah ay dadkooda ku dhalinayso nacayb fara badan oo ka fogeeya dalka iyo dadka Shiinaha. Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ka digay in dagaal aan lagu talagelin ka dhalan karo howlgallada ciidan ee Shiinuhu si joogto ah ugu kaco.
Sanadkii lasoo dhaafay, Taiwan waxa ay Maraykanka la gashay heshiis ah in ay 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ka siisato diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ka dhigi doona tirada diyaaradaha Taiwan 200. Warbaahinta Taiwan ayaa sheegtay in ay uba babadhigi karaan haddii ay iskuba dhac yimaadaba kuwa Shiinaha. Maraykanka ayaa sidoo kale Shiinaha kaga xanaajiyey markuu shaaciyey in uu heshiisyo kale la sii geli doono Taipei, kuwaas oo lagu hirgelin doono, buu yidhi, kaabayaal cusub oo ka mid ah cududa ciidan iyo dhaqaalaha Taiwan. Haddana Afrika iyo xaaladda dalka Etoobiya. Xukuumadda Etoobiya ee ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa dembiye ku soo oogtay Eskinder Nega oo ah hogaamiye mucaarad horena magac weyn ugu lahaa saxaafadda dalka Etoobiya. Siyaasi Nege ayaa hore xabsiga u soo maray isagoo muddo 7 sannadooda xidhnaa, waxaana la soo daayey kadib markuu Abi Axmed xukunka qabsaday ee maxaabiis badan iscafin iyo dib eegista lagu soo daayey. Xilligaas uu xidhnaa waxaa ka mid ahaa dembiyadii xabsiga loo dhigay in uu si sharciga baalmarsan oo xukuumadda talada haysay uga soo horjeestay iyo in uu olole ka dhan ah dalka uu galay. Dowladda Abi ayaa wax weyn ka bedeshay dariiqii ay hore ugu bilowday ee ahaa mid iscafin iyo gacan qabo in wax lagu xaliyo ah, taas oo bilado caalami ah lagu guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha. Balse muddooyinkan dambe weji kale ayaa laga soo sheegaya oo ah mid aan ka duwaneyn ama aad uga fogeyn xukuumadii hore u soo maray dalka Etoobiya. Looyarka ama qaareenka siyaasigan ayaa sheegay in aan si toos ah loola soo xidhiidhin, balse uu tuhun ka qabo in ay jiraan, buu yidhi, dembiyo lasoo agaasimay oo aanu ninkani lug ku lahayn. Dembiyada ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo la xidhiidha rabshado waaweyn oo ka dhacay Etoobiya bishii lixaad sanadkan, kuwaas oo ka dilaacay fanaankii Oromada ahaa, daawadayaal, ee la dilay. Dilka fanaanka Hachalu Hundessa ayaa xukuumaddu wakhtigaas ku eedeysay in ay dowlado shisheeye ku lug lahaayeen si ay dalka Etoobiya dadkiisa la isaga hor keeno oo markaasna lagu burburiyo. Xaaladda Etoobiya ay hadda ku sugan tahay ayaa ah mid aad u xun. Waxaa wararku sheegayaan in ay jiraan dad tiro badan oo xabsiga loo taxaabay caasimadda Addis Ababa, kuwaas oo dembiyo kala duwan loo haysto. Dhanka kale, doorashadii shalay ka dhacday gobolka Tigriga oo ra-iisul wasaare Abiy ka hadlay ayuu ku tilmaamay in ay tahay mid aan macno badan ku fadhiin, balse dadka siyaasadda Etoobiya falanqeeya ayaa sheegaya in gobolka Tigrigu isu diyaarinayo in ay dhowaanba ku dhawaaqaan ka go'idda Etoobiya. Gooni isutaagaas oo dastuurka Etoobiya dhigayo ayaa shaki iyo cabsi ku abuurtay dowladda federaalka ee Etoobiya. Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkii wararka caalamku waa naga intaas. Haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan subscribe iyo like iyo share-ta intaba noo taabo, asxaabtaadana la wadaag. Waxaa inta kulankan kulanka xiga aanu idinkaga tegaynaa dhammaanba ammaano Allah.